Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk oo saraakiil ka mid noqonaya ciidanka badda Soomaaliya tababar ugu soo xiray dalka Qatar. Ra-iisul wasaaraha dalka oo laamaha amniga kula kulmay magaalada Muqdisho. Ilaa tirada lix qofood oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano kamid a maamulka Galmudug. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Australia oo taageeray go-aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dhanka badda ee ay soo damaacisay Etoobiya. Hogaamiyaasha culimada Ahlusunna Waljamaaca oo dowladda Soomaaliya ka ballan qaaday inay ku garab istaagi doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan in ka badan 20 askari oo Yahuudiyiin ah oo lagu dilay magaalada Gaza. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku sugan dalka Qatar ayaa tababar usoo xiray saraakiil ka mid noqonaya ciidanka badda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar ayaa wadajir uga qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayaan saraakiil ka tirsan ciidanka cirka dalalka Soomaaliya, Qatar iyo sidoo kale Urdun, kuwaas oo tababar dhanka taakuleynta ciidanka cirka uu kaalinta koowaad u galay Cabdulaahi Xuseen Xasan oo ka mid ah halyeeyada ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan miro dhal ah waxa uu la qaatay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladda gobolka. Amiirka dalka Qatar ayaa la wadaagay madaxweynaha taageerada iyo garab istaagga uu u ahaan doono dowladnimada Soomaaliya, midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay khatarta ay leedahay in Geeska Afrika iyo Badda Cas laga abuuro degenaanshiyo la'aan saameyn xasilooni darro ku yeelan karta dalalka gobolka. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay iskaashiga iyo xiriirka taabagalka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, waxaana uu u mahadceliyay Amiir Tamiim bin Xamed iyo sidoo kale xukuumadda dalkaas go'aanka walaalnimada leh ee ay ku garab istaageen midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoo safka hore kaga jira dalalka walaalaha ah ee mowqifka cad ka qaatay faragelinta Itoobiya ee ku sameysay gobonimada Soomaaliya.
Tirada ilaa iyo lix qofood ayaa siyaabo kala duwan loogu dilay deegaano kamid ah maamulka Galmudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa faahfaahinaya.
Maleeshiya hubeysan oo la sheegay inay kasoo jeedaan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa saakay waxay dil iyo dhaawac u geysteen qoys shacab ah oo deganaa deegaano hoostaga degmada Xeraale. Sida aan wararka ku helayno, maleeshiyada hubeysan ayaa weeraray guri ku yaala tuulada lagu magacaabo Xarantuur, waxaana halkaasi ay ku dileen aabba iyo wiilkiisa. Sidoo kale waxay dhaawac gaarsiiyeen hooyada qoyska. Maleeshiyada dilka iyo dhaawac u geysatay qoyska shacabka ahaa ayaa la sheegay inay goobta isaga tageen, waxaana qoyska dilka iyo dhaawaca loo geystay la tilmaamay inay kasoo jeedaan magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Dilalka salka ku hayo aanooyinka qabiil ayaa maalmahan waxay kusoo badanayeen deegaano hoostaga maamulka Galmudug, waxaana xalay ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb deegaano hoostaga aanooyin qabiil loogu dilay ilaa afar qof oo xoolo dhaqato ah. Maamulka Galmudug oo hogaamiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guuldareystay inay wax ka qabtaan ama ay xal u keenaan maleeshiyada dilalka aanooyinka qabiil ka geystay deegaano fara badan oo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana lagu soo waramayaa in deegaanadan dib dhibaatada ka dhacday loo diray guddi maamulka Galmudug uu u diray.
Maleeshiya hubeysan ayaa deegaanka Faragow oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxay ku dileen afar qof oo xoolo dhaqato ah. Sidaan wararka ku helayno, maleeshiyada hubeysan ayaa ka yimid deegaano hoostaga Ceelgaras. Waxaa la sheegay in hal goob ay ku dileen afartan nin oo deegaan ahaan kasoo jeeda beesha degta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Kooxdii dilka geysay ayaa la sheegay inay dib ugu laabtay halkii ay kasoo duuleen, waxaana dilka la tilmaamay inuu salka ku hayo aana qabiil oo u dhexeeya laba beelood oo degta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Ceelgaras. Ciidamada ammaanka ayaa saaka gaaray deegaanka uu dhibka ka dhacay, waxaana ciidamadu halkaas ay ka wadaan baaritaano ay ku ogaanayaan cidda ka dambeysay dilka iyo sababta rasmiga ka dambeysay. Gobolka Galgaduud deegaano badan oo hoostaga waxaa ka dhacay muddooyinkii ugu dambeeyay dilal la xiriira aanooyinka qabiil, taasoo dhibaato ku noqotay sidii looga hortegi lahaa loona xalin lahaa maamulka Galmudug oo xaruntiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Dhammaan dadka shacabka la dilay waxay ahaayeen xoolo dhaqato, waxaana lagu soo waramayaa in maanta ay halkaas ka taagan tahay xiisad colaadeed.
Hogaanka culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa wacad ku maray inay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Macali Muuse ayaa faahfaahinaya.
Hogaanka sare ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay inay ku garab istaagayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sheekh Shaakir Axmed Cali oo ah hogaanka ugu sarreeya culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo kol hore dagaal adag la galay ururka Al-Shabaab islamarkaana ka saaray gobolada dhexe ayaa isaga oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab islamarkaana madaxweynaha ka garab dagaalami doonaan. Sheekh Shaakir oo la hadlayay kumanaan ka tirsan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegay in uu ku garab istaagayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Sheekh Shaakir Axmed Cali ayaa sheegay in doorka culimada Ahlusunna Waljamaaca uu yahay difaaca diinta, dadka iyo dalka, islamarkaana laga difaaco ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay ugu gambanayaan shaati diimeed. Sheekh Shaakir Axmed Cali iyo sidoo kale hogaanka sare iyo guud ahaanba Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu xasuustaa in ay dagaal adag la galeen ururka Al-Shabaab islamarkaana ay ka saareen gobolada dhexe ee dalka.
Dagaalka khawaarijta dhammaanteesoo kuma jirno. Waxaan leenahaa marka madaxweynahana garabkiisa Allaha galo, annakuna waa ku garab taaganna, soo kuma garab taagnin. Meel ay joogto Ahlusunna Waljamaaca min cirif ilaa cirif Soomaaliya waxay diyaar u tahay Ahlusunna Waljamaaca inay ummaddeeda badbaadido. Waagii hore waxaa la dhihi jiray khawaarij lama dhihi karo, meelahaas gobollada dhexaan kala qayliyi jirna, khawaarij, khawaarij, khawaarijaan ka dhihi jirna. Laakiin haddeer madaxweynaha Soomaaliya inta isu keena culummadii waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarij jaalaya. Waddanka haddeerta waad ogtihiin waxaa ka jira khawaarij fara badan ayaa ka jirta, mid qarsoon iyo mid soo jeeda inta waa qaybo farabadan yihiin, laakiin dadku midkay garanayaan waxa waaye oo inta badan la garanaya midka qoriga sito dadka la dagaalama, dadka ibaadinaya oo baabi'inaya. Ood ogeydeen meeshaan meeshii wixii ugu dhibka badnaa ay ka dhaceen ee Soobe ay ka dhaceen, gowricii majsaradii aad u dhibka badneed, xanuunka badneed oo qof walboo muslimahoo meel kastuu joogo uu ka dhimriyey oo qalbigiisii ooyey dhibaatada halkaa ka dhacday. Soomaaliya bal iskaba dhaaf, islaamka oo dhan ayaa arrinkaa aad iyo aad qalbigoodii isu beddelay. Qof islaamnimo sheeganaya oo haddana waxaas ku samaynaya dadkii muslimiinta ahaa, wax aad iyo aad u dhib badan ayay ahaayeen. Dadka noocaasi haddana diinay sheeganayaan, iyagoo saas ah ayay diin sheeganayaan, diin ma hayaan. Ilaahay rasuulkiisaa sheegayo xadiid waxaa jira Abu Daawuudka uu bixinayo, Sunanu Abu Daawuud. Waxaa Ilaahay rasuulkiisu yidhi markuu khawaarijta sifaynayey, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buui. Ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeerayaan, waxay ka yihiinna lama arka buui. Bal fiiri xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, yadcuuna ilaa kitaabillaahi walaysuu minhu fii shay buui. Waa sifaadka lagu yaqaanay ka mid taha. Kitaabka in laysku xukumaan doonaynaa, kitaabka, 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 kitaabkay la qayliyayaan, wax ay ka yihiinna lama arko. Nabigaa sheega calayhi salaatu wasalaam. Dadka weliba kitaabka haysta inta iska dhaaf inay kitaab hayaan, iyaku Kuwa kitaabka haysto ku dhaqmayo, ilaalinayo, ku camal falahay laynayaan. Xadiidka Bukhaariga oo ayaa tilmaamaya, yaqtuluuna ahla alislaami wayadacuuna ahla alawthaan, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka hoggaansamay oo islaamka ah ayay dilayaan oo laynayaan, kuwa sanamka caabudayo ahlu awthaankaana waa ka tegayaanoo waa iska daynayaan. Ilaahay rasuulkiisa ummaddii baraya, fiiri, waa kelimaadkii ka soo baxay khayru khalqillaahi afkiisa ka soo baxa wey, oo ummaddiisa uu ugu digaya wey, oo lagu baraarujinaya ummadda. War qola noocaasaa imaan doonta, iska jira buu lahaa. Qoladaas haddaan haleeli lahaa, sidii heer Caad iyo heer Thamuudaan u laylahaa, buu yidhi Ilaahay rasuulkiisa. Heer Thamuud iyo heer Caad see loo laayay? Dabaylaa lagu diray, yaa dabaylaa lagu diray ilaa dhowr maalmood. Fa amaa Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiyatin sakharahaa calayhim sabca layaalin wa amaaniya. Marka nabigu waa tamaniyey calayhi salaatu wasalaam inuu dhammeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaani meelahaani halkaan waxay ahayd meeshii isagoo khaliifku hogaaminahayo laga xoreeyey Muqdisho bay ahayd. Maasha Allahu kaana khawaarijta laga xoreeyey oo raggii qoriga salkiisa ku yacni isku aadinahayay inta gaashaan kala waayeen ay xoreeyeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah ma hadda iska leh. Waxay dhasha mirahaanay dhasha, mirahaani dheeldheel kuma ahyaan, mirahaani dheeldheel kuma imaan. Weliba markaas dowlad Soomaaliyeedoo ku dhawaaqda ma isa jirin, laakiin haddeer xaa jira. Waagii hore waxaa la dhihi jira khawaarij lama dhihi karo. Meelahaas gobollada dhexaan kala qaylihi jirna, khawaarij, khawaarij, khawaarijaan ka dhihi jirna. Laakiin haddeer madaxweynaha Soomaaliya inta isu keena culummadii waxaa la yidhi magacoodu waa khawaarij baa la yidhi, waa khawaarij baa la yidhi. Waxaa la iclaamiyey dagaalkoodii. Weliba wuxuu iclaamiyey madaxweynuhu inuu ciidan kula dagaalamaa, inuu fikir kula dagaalamaa, inuu dhaqaalaha meelaha ay ka helaan ummadda ay ku gubayaan ay ku qarxinayaan uu ka jaraayo. Dadaalkii intiiba waa hayaa. Waxaan arkaya maalin dhoweed asagoo la kulma Shaykhul Azhar. Azharna hadda waa meeshii aad taqiineen oo cariiqa ahayd oo islaamka laga fidi jiro, laga bushgaray jira waay. Jaamacaddii kunka sano agteeda jirta weeye. Markaas buu shiikha wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa Soomaaliya fikirkan xagjirkaa sidii looga baabi'i lahaa inaad igala talido oo gacanba ka geysataba. Arrin aad iyo aad u qiimo badan buu ah runtii. Daawow raadinahayaa, dadkou daawada u raadinayaana intiinaan maahana, waa inta bannaanka jirta. Adinku waa daawaysan tihiin, adinku waa daawaysan tihiin, laakiin adinkaa laydinka rabaa dadka inaad daaweydaan. Dadka inaad daaweydaan adinkaa laydinka rabaa. Daawadaa Soomaaliya loo raadinayaa. Iraaco kaale ila tag Soomaaliya buu yidhi. Asna waa ka aqbalay. Maasha Allahu kaana. Waa daawo raadin Soomaaliya inay daawowdo, waana soo dhowaynaynaa arrinka, aadan u soo dhowaynaynaa. Maasha Allahu kaana. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Dagaalka khawaarijta dhammaanteesoo kuma jirno. Meel ay joogto Ahlusunna Waljamaaca min cirif ilaa cirif Soomaaliya waxay diyaar u tahay Ahlusunna Waljamaaca inay ummaddeeda badbaadido, in shacabka la badbaadsho, in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo gowraca, in laga badbaadiyo qaraxa, in laga badbaadiyo dilka, ibaadinta jamaaciga, baabi'inta jamaaciga laga badbaadiyo oo wax baadil ah lagu laynayo. Waxaan leenahaa marka madaxweynahana garabkiisa Allaha galo, annakuna waa ku garab taaganna, soo kuma garab taagnin? Maasha Allahu kaana. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Siyaasadda diinta waayaba, siyaasadda diinta waayo waa midii hadda khaliifku u lahaa, siyaasadduu ka sheekaynaya wey. Siyaasad maxaa la yidhaah? Qaacido ka mida marka siyaasadda iyo waxyaaba la sharxa waxaa ka mid ahayd siyaasatu ra'iisi manuudatun bimaslaxati raciya. Ra'iiska siyaasaddiisu waxay ku tixan tahay maslaxada raciyada. Maxaa u maslaxaa dadka? In aakhire loo tawjiihiyo, adduunyadoodana loo hagaajiyo ayaa u ah, taasaa u ah. Kuwaasoo joogana Oo ummaddii saasuu gelahaya, ayakaa lagu ajarsadaa, ayakaa lagu ajarsadaa. Qofkii ka boqo is yidhaahda waa ama adiga lagu qarxiyaa, hadday wax qarxiyeen asagaaba qarxa kaalmaynahaya, waa uu gacan siinayaa, ma jirto. Waxaan leenahay badbaadada shacabkeenna madaxweyne kastoo yimaada waa ugu baaqaynaa inuu ummadda sidaa u badbaadiyo. Dowladdu siday ugu dhawaaqday waa soo dhowaynaynaa, waa ku gacan siinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Ilaahay idankii waxaan rabnaa biidni illaahi alkariim magaggan iyo miiddaanu meel walba inay ka furanto oo meel walba ay tagtaan rabnaa. Malabkaan maanta layska cabahayo inuu meel walba tagaan rabnaa biidni illaahi alkariim, meel walba ay Nuurto. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayra aljazaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Australia ayaa ka hadlay sida ay u taageersan yihiin go-aankii dowladda Soomaaliya ee damacii badda Itoobiya. Waxaa ka waramaya Mustafa Cali Cadow.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Australia ayaa waxa ay ka hadleen damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Jaaliyaddan ayaana waxa ay sheegeen in soo jireenka la xiriira in ay damacdo badda Soomaaliya dowladda Itoobiya ay ahayd mid sanadihii ugu dambeeyey jiray. Jaaliyadda ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona sheegay inay muhiim ay tahay in laga hortago damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Sidoo kale jaaliyadda ayaa waxay baaq u direen ururka bulshada Bariga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xubnaha markaasi bulshada Afrika, iyagoona sidoo kale ugu baaqay in meel looga soo wada horjeesto xadgudubka dowladda Itoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya.
Taageero aan u muujinayno dowladda federaalka go-aankii ay ka qaadatay arrintaasi. In yar oo kooban oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga hadlayo arrintan. Hadal marka waxaa ku jiray hadalkiisa runtii aniga aada ii soo jiitay, oona sababta keentay inaan soo qaato hadalkaas. Wuxuu leeyahay annagu haddaana Soomaali nahay waxyaabo badan oo aan u dulqaadanay waa jiraan. Dadku waxay yidhaahdaan Soomaalidu intay iska hadlaan ayay iska iloobaan oo arrintaasi maaragtay meeshaasay ku dhaafaan. Laakiin wuxuu yidhi meelaha annagu aan ka harnaay badda iyo dhulka Soomaali dhulka kuma jiraan buu yidhi. Waa hadal aada u qiimo badan runtii. Taasi waxay caddaynaysaa dowladda federaalku inay arrintani ka go-an tahay sidii ay waxa uga qaban lahayd.
Soomaaliyeed waxaan horay waayahan u dhicin baa hor yaalla shacbigii Soomaaliyeed isku duubnaan inay isu ururaan iyo inay wada shaqeeyaan baa looga baahan yahay. Madaxda Soomaaliyeedna sidoo kale inay isu yimaadaan oo khilaafaadka yaryar oo dhexdooda ka taagan ay meel iska dhigaan, oo hadda dalka cadowgoodii ah oo ahaan jirayna ahna weli oo doonayaan inuu qeyb dalkii ka goosto ay meel uga soo wada jeestaan.
Innaga marka waxaa naloo ka baahan yahay intii karaankeenna ah inaynu ka caawino dowladda, at least garab istaagno, at least dad badan oo intaan ka badan ay isu yimaadaan oo lagu taageero Xasan Sheikh waxa uu qabanayo iyo siduu uga soo horjeedo waxa dhacay.
Nin waddankaagii navy dhigtay berri seebaad uga saaraysaa meesha? Ciidamadiisii iyo saldhiggiisii iyo buu haystaa, see uga saaraysaa? Lagama fekerin miyaa sidaasoo kale? Ma ogtahay? Marka arrin aad u naxdin badan waaye, naxdin badan waaye. Ninka Xasan Sheikha Ilaahay subxaana wa tacaala ha garab istaago halganka uu ku jiro iyo dadaalka uu ku jiro iyo ra'iisul wasaarihi iyo dowladda federaalkaba. Maamul goboleedana waxaan filayaa, ka rajaynayaa in ay maaragtay hoggaankaas ilaa dhinac laysu raaco oo hoggaankaas la dabagalo inay waxba noo suurtoobin.
Waxaan soo dhawaynaynaa oo aan bogaadinaynaa in madaxweynuhu uusan waqti badan ku limin inuu saxeexo sharcigii baarlamaanka uu soo saaray. Ma isdhiibayno. Macnaha khudbaddii madaxweynaha uu jeediyey taasay ahayd.
Waa dad isjecel meeshay joogaanba, waa dad wada dhashay, waa hal dhulkaanna nagama badna. Soomaali baa iskale. Inta qof Soomaali ah uu joogo dhulkaa annaga iskale, kuwa aan dhalnay ee qurbaha ku dhalnay wax ku leh. Marnaba compromise kama samaynayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Garacad, Hobyo, intaasoo dhan way soo gaaraysaa, way saameynaysaa. Sidaa aawadeed waxaa qof kasta oo Soomaali ah waajib ku ah. Cali Xuseen waa cayaartooy, dhalinyarada cayaartooyda dagaalka inuu geliyo waa lagama maarmaan. Dhammaan dadka culummada ah, dadka waxgaradka, aqoon-yahanada.
Dadka mobilization in lagu sameeyo oo taariikhdan iyo dhibaatadan jirta waxay sababi karto ama laga dhaxli karo ay aada ugu baraarugaan. Dowladda federaalka Xasan Sheekh aad buu ugu mahadsan yahay mowqifka ka istaagay. Waxaan odhan lahaa hal tallaabaa ku hartee ku dar. Tallaabadu ku daraya waxay tahay diplomatic general inuu ku daro.
Aan taageerno oon kasoo horjeysano wadankeena la qaybsanayo. Runtii adduunku wuxuu ku dagaali jiray dhul inuu helo, resource helo oo helo maaliyad xoog leh. Haddana anaga dhulkeeniyaa la bixinaa. Waa arrin aada u culus, waa arrin lala yaabo. Insha Allah waxaan codsi meeshaan ka dhiibanaynaa in Mudane Xasan Sheekh, madaxweynaheena, aabaheena, in uu dalkeena iyo dadkeenaba noo badbaadiyo. Waan taageereynaa, asaan gadaal joognaa, waana kasoo horjeednaa in wadankeena ama xaaro qaadato.
Soomaali Soomaali baa iska leh. Mintid fara yari mirihii bataa kama macaashaan. Mar hadday mishinadu qarxaan, moodka loo siman. Xabashi hadday leedahay 120 milyan baanu nahay, 5 milyan oo annaga idinka adag. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan mintidaynaa, waana difaacaynaa dalkanaga iyo dadkanaga. Aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Yuhuudda Israel ayaa waxay weli dagaal ka wadaan magaalada Gaza, waxaana la sheegay in dagaalkii dhulka ay ku fashilmeen Yuhuudda. Maanta ayaa waxaa laga dilay in ka badan 20 askari oo Yahuudiyiin oo kamid ahaa ciidankii kaydka ee Yuhuudda Israel. Wararkan ayay markaasi baahiyeen sirdoonka iyo sidoo kale saraakiisha dalkaasi Israel ee Yuhuudda ah. Sidoo kale Xamaas oo hadashay waxa ay sheegtay in ay ka guuleysatay, islamarkaana ay maanta laayeen in ka badan 20 askari oo Yahuudiyiin ah oo ku sugnaa dhismayaal kala duwan oo ku yaala marinka Gaza ee dalka Falastiin. Warkii caalamka waaga intaa daawadayaal, intaan ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararkiina weyn oo idin leh nabadgeliyo.